Idhaahno calanka Galmudug intaan soo qaadno kaayaga kuma qabanno. Ka jawaab su-aalaha.
Aad iyo aad. Inaad dhacdada waa la socdaa min bilow ilaa dhammaad. Dadkii xitaa barnaamijka ka hortegi jiray oo ku jiray bal barnaamijka inaana yani viruska fidaya inaanu nagu faafin baan ka mid ahaa. Laakiin markaan aragnay mawjiyadahani meesha ay iyo baaxadda ay leeyihiin iyo meesha ka socdaan, dee waaba naga waxa weye waaba meel naga sarreysa oo waxa moodaas qolyahan lafteeda aan la dagaalamin barnaamijka inay dabada kasoo riixeen oo wataan. Waxaad dareemaysaa taa caddayn kuugu ah horta Puntland inaan dan ahayn. Waxaad caddayn kuugu ah inaad haddaad wax akhridid, hadda dagaal baa Calmiskaad ka socda, calankii Somaliland baa laga helay, lacagtoodii baa laga helay. Iyagoo maalin ka hadlaya miyaad aragtay qolyihii efta iyo viruska ugu qoray in adeer markani waxani maaha waa xitaa Puntland baanay dan u ah ya.
Maxaa tiri? Kusoo celi lacagtii hee. Maxaa laga helaa tiri?
Puntland.
Lacagtii.
Lacagtii dee ha waa tii laga soo bandhigay ciidamada lacag ee Somaliland iyo calankoodii iyo aathaar dhakhtar ee dhaawacyada ku daweysan jireen iyo wixii waa tii laga helay, moogtahay. Soo meesha inay mawduuc kale ka furtaan ma ahayno dadka ay dhahaan ilaa dadka ay dabada ku wataan ay caddeeyaan cadownimadooda inay isla shaqeeyaan, soo maahayn? Haddana still sidii bay u wataan.
Eeg, fiiri, dadkan shacab waaye. Madaxweynaha Puntland xataa muxuu uga hadli waayay oo u support gareynaya?
Waa kusoo wadaa inaad iri waa soo wadaa. Dadkani horta marka waa dad fuustooyin riixanaya wadankana horgalla. Waxa barnaamijka waxa moodaa adduunkaba inuu isbedelay oo maanta interest aan qofku walaalkaay naftaadii iyo yani ay uu wax yar u dhaafsanayo oo waxa weye doqonnimo ah. Haddii marka siyaasi uu yahay barnaamij siyaasiya oo siyaasadi ka dambayso, horta baruucina soo bixi doone, waa iska caddaanaysaa, wayna kala miirmaysaa. Maalinta ay jawaabta ay yeelato oo ay siyaasadda arrinteeda ay faraha la gashona, haddee dadka reer Puntland waa dad caqli badan, waa dadkii aad og tahay oo dee idin garab taagnaayoo hiil iyo hooba iyagoo shacaba isdiyaarinayay, reer reer isu diyaarinayay. Wixii annaga markaa siyaasad doorka aanu ku leenahana inaadeer waa ka geysanayna. Laakiin dada kan yaacaya hadda, ninka calankaa soo sameeyey nin dhalinyaraabuu hawa arkaya oo waxaa kusoo qoray, miyaanu ka ficil qaadan karin? Ma qofku meeshu ku kakacsanaya? Ma qolow matalaya? Ma afka dowladeed buu ku hadlaya? Wax aan hadda TikTok lagu qiiman karaa inaadeer ma jiro, waa wax aad u dhib badan. Marka anigu waxaan aaminsanahay in xoogaa la kala saaro oo mas-uuliyiinta iyo ereyada kasoo baxa iyo waxaan TikToka isticmaalayo oo meel ay u socdaan aan aqoon, in xoogaa la kala saaro waan aaminsanahay. Oo haddii qof mas-uula wax laga faaleynayo erey uu yirina, aynu si gaar ula tacaamulo dad mas-uuliyiina wax afkaarta kasoo baxda. Dada kan TikToka yiri qolalkan ku kala kacsanayna oo haddeer majeerteenka dhexdooda ee qolalku isaga furan yihiin oo aad ogtahay inaanay qofna isaan suganin oo qabiiladii tartansiinayo oo waxay doonaan ku hadlayo oo nasabka iska saarayo oo iscaayo isimadii caaya, kuwa aan waxaan ku qiimeeyo ma garanayo. Laakiin qolyahan siyaasadda horboodaya oo wax qalloocinaya, ayagu meesha ay ama resourcega ay ka imanayaan baaritaan dheer buu u baahan yahay. Ma dowladda Puntland baa ka dambaysa? Ma qolyo kalaa ku adeeganaya? Waa in la kala saaraa, waa inaan inaga lafteenu aynaan degdegin oo haddii la rabo
Abwaan anaa kuu sheegay, abwaan anaa kuu sheegay, dhegeyso.
May, waa ogahay in adeer waa ogahay, waa la socdaa, say baar baan la socdaa, laakiin
Ama way jiraan Yacquub Siyaad kamiya, waxba looma haysto, waa dad.
Bilanay, bal wax yar sugaa u jawaabo, wax yar sug.
Haye, ku socdo.
Ha dhameeyey.
Ya.
Haye, dhamee abu, waa caadi.
Ha, marka waxaan ku dhammaynayaa, waa soo gaabinaya, waxaan kusoo gaabinayaa, war qolyahan horta TikTok isticmaalayo oo jahawareerka ah, anigu laba qaab baan u haystaa. Qolyo la adeegsanayo oo maadaama dagaalkii xaggaa lagaga reeyay dadkaas saxa ilaa awalba way barbar socdeen, tabar ma ay lahayn. Xitaa markii dagaalkan ku jiray, qofkii xasuustaa xasuustay, way socdeen barnaamijka, way socdeen, way tabar yaraadeen. Markii operationkii dhammaaday, howlgalkii lagu kala baxana, dagaalku waa laba weji. Qaybtii saxaafadda isticmaaleen, propaganda war bay isticmaaleen, dagaalkii saxaafadda oo waxa weeye maamul ma noqon kartid, meel ma aaday, waxaasoo dhan bay isticmaaleen. Marka dadka waxaan aaminsanahay ama lacag ku shaqeeyeen ama system qolyo kale ka dambeeyaan oo barnaamij siyaasi ha fuliyeen, horta noocaasay ku shaqaynayaan. Maaha wax qabiilana matalaya oo reer matalayana maaha, wax siyaasad ummad ay u jaangoynayana maaha, waa dad calooshooda shaqaystayaal aan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay marka qiyaasahaas inaynu wax ku qiyaasno, dadkana aan la kala fogeyn ummadda cadowgeeda. Waxa weeye weli stiil dagaalka wuu socdaa. Marka waxaan leeyahay weli lama xoroobin ya iyo Xamar waxa weeye ha hey. Marka qolyihiin halkan miciyaa soo lisanay, yaa layna kala qaybin. Anigu intaasaan inaadeer aaminsanahay. Dadka ilidka oo indheer garadka ah ha ku xisaabtameen dadkan waa dadka isla dhimanaya, buuraa iskula dhimanaya, meel kastana iskula dhimanaya. Waxaan aaminsanahay in marka la rabo in awoodooda la kala dhantaalo oo mass media loo isticmaalo. Marka anigu taas in laga digtoonaado oo dadka ilidka aanay ku dhex milmin ee waxaan ay iyagu si ay u baabi'in lahaayeen iyaga radiyaan, inay radiyaan oo qolalka lagu radiyayo keenaan oo fashilayaan baan aaminsanahay. Saasaan aaminsanahay. Haddii wax siyaasi ka dambeeyana, Dadka siyaasiyiinta lala xisaabtamo oo wax laga weydiiyo, oo xitaa dee reer Khaatumo siyaasiyiin bay kuleeyihin meesha, iyaba matalan hadday doonaan, laakiin in la weydiiyo: war waxaan xagee ka socday, inka dowladda ku dhex jira, waxaan maxay tahay? Saasaan anigu aaminsanay, waxaa saa loo xisaabtamo, laakiin aan dacaayaadkan sidii wildfire dad kayn ku fidayo oo kale laga dhiginoo ummaddii laysku baabiin. Waa mahadsantii.
Waa Abu, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Yuusuf Maxamed, wax yar sug. Abwaan, horta hadal fiican baad ku hadashay, waana kaa qabna, laakiin mid baan kuu sheeganaa abwaan, mid weyn baad ka tagtay. Horta waxani ma aha wax social media ka socda. Waxaan waxa weeye horta dee beesha Harti maanta Deni baa ugu weyn ama Majeerteen oo madaxweyne ah. Isagii baa ku hadlay, wasiiraa ku hadlay, dad shacaba oo tiktokeraabaa ku hadlay, cid raaligelin ka bixisay oo dadkii ka soo horjeeda. Eeg, hadda maanta haddii Firdhiye Puntland wax ka sheego ama beesha Majeerteen oo maanta dagaal xuni ku furayay Calmiskood yidhaahda, kaba soo qaad laba beelood oo Hartiya isku dilaye hala dhexdhexaadiyo, dee dadkoo dhan bay ahayd inay qabsadaan. Haddii wasiiradiisu ay ka daba yidhaahdaan, haddii shacab TikToka ka daba yidhaahdaan, yacni waa in la helo gruub kale oo ka soo horjeesta oo yidhaahda: war dadkaas naguma matelaan, waxaasina ma jiraan. Meesha waxa weeye madaxdiina waa leedahay, dadkii shacabkahana qaar waa leeyihiin, cid ka soo horjeeda oo xaggiina ah oo arrintii ku radiyeysana ma hayno. Eeg, ila waxaad leedihiin tiktokaro, waxaad leedihiin isimo, waxaad leedihiin dad kale oo aqoon-yahan oo caadiya bulshada dhexe. Horta waxaasi ma jiro, taa ma hayno. Horta taasi waa taa. Beeshan marka la kala qaado Majeerteenna waa beelo sidayada qaar baalaha degaan iyo kuwa dhexda degan. Kuwa dhexda degaa waagii dee Faroole waaba nagu afxumaayeen, waa caadi, waa dad iska uur ku jira. Laakiin beesha hadda bilowday waa beesha Cumar Maxamuud, siiba khaasatan waa reer Gaalkacyood. Cumar Maxamuud deked bay halkaa ka furteen, dekedoodu suuq bay u baahnayd, Kablalaxoo dhan iyo Daaroodoo dhan bay u baahnayd. Gaalkacyo waa meel furina ah, maalin kasta waxa weeye waanu ku dhiman jirnay, waa waxa weeye ama Puntland ahaan aanu ku galno ama shacab ahaan aanu ku galno. Waxa weeye halkaas iyaba dadkoona degan yihiin. Dadka xasaradda ugu badan ka shaqaynaya ee caytamaya ee soo qaatay ee habre nagu soo daayey ee cid kasta nagu soo daayey ee waxaan bilaabay horta waa iyaga, waa iyagii iyaba u baahi qabay Hartiyoo isku duuban iyo maamul iyo nidaam iyo Daaroodoo isku duuban iyo wax walba. Kullu fitna cinda geel waa reer Gaalkacyo ee maaragtay waxaan oo dhan wadi. Marka taa laga yimaado, Deni, odaygan Deni shalay bay ahayd markuu Harti baabi'iyey. Shalay markuu doorashadii hore ee Soomaaliya gelayey, 4 sannadood buu halkaa fadhiyo, yidhi Farmaajaan ridaya, waa ka yimi. Baarlamaan baa la dooranayay, waxaa la war aynu baarlamaan nadiifo ina matalo doorana, waa diiday. 54aad buu ku xaraystay dad darawaliin, kirishbeeyo, dad maaragtay tareelayaal, belaayo, wuxuu abtuu yahay seedi, qashin buu halkaa ku ururiyey. Inna bari buu ku ururiyey oo iskuulkii Boosaasuu ku ururiyey. Waxaasuu intuu kaxaystay xaabada oo lacagtii Puntland qaaday oo hubkii qaaday buu Xamar la tegey, waa kaga soo cararay. Duqaan dabaalkaaba aa ka ridanaynaay, wixiiba inta laga duubtay baa la soo caydhiyey. Maantana ma wuxuu doonayaa dhiiggayaga inuu Isaaq haddana yidhaahdo Irir Samaale, maalin boqola ku ciyaarto Irir Samaale yidhaahdaan Isaaqoo idinkuna maanta ka rito oo Laascaanood iyo Dhulbaanta khalkhal ku geliya. Waxaad tidhahdaan beenu sheego, annaga shalaan ka diiranay kan ciyaalka kan maarata, wallaahi kan shalaan ku mooday, idinkuna maanta ku mooda. War waxaas caqli maahaniyo inuu baarlamaan Isaaqa baa wax isiin doona oo maaragtay qof aan baarlamaan xitaa walaalkaa baan la garanayn, markiiba intuu lacag qaato hadduu doono qof kale u codaynaya. Qof baarlamaan oo shacab oo Soomaaliya miyaa maanta laysku hadleeya? Kuwii geeyey meeye? Kuwuu geeyey ee bilaatayada ahaa ee liitay, Dhulbahante waxuma tarin oo Harti waxuma tarin oo Puntland waxuma tarin oo Daarood waxuma tarin. Weli maaragtay waxaas dhibina soo gaadhay iyagoo ka hadlaya kuwii shalay la cararay, dadka u diiday ee dadka laayey ee cid kasta dhibaateeyey ee uu iskuulka ku xidhay, miyuu intay wax tareen dadkii wax ku soo celiyeen nanfaca? Ma ka hadlaan Calmiskood? Ma ka hadlaan xuquuqdii Puntland? Ma ka hadlaan tii Khaatumo? Hadday doonaan xuquuqdii qabiilkooda ma ka hadlaan? Warya Amiin Jeesow oo aan deegaan lahayn oo meel ku isman yahay jirin, waa beel muxtarama beesha Gaaljecel, yacni ma caayiyo, laakiin maamul goboleed male oo deegaan dee rasmiya male, baa 24 hours reerkooda iyo dadkooda u dooda. War iyagu ma Amiin Jeesow bay ka liitaan?
Waxaasu intuu urursaday maantana wuxuu doonayaa wax kale noo caayi maayo, inuu xaabo kale urursado, Isaaqna been u sheegto ay 2 milyan ka cunaan, hadhowna lasoo caydhiyo, halkan inoo soo fadhiisto. Waxaas caqli maaha. Niman iyo jeerteen iscishada waxa weeye waxaad doonaysaan wax aan la ogeyn inaad ummadda u baabi'isaan, wax aan la ogeyn oo cid wax dooranaysa ogeyn, oo baarlamaan yar baa Isaaq noogu baaqay, ay yidhaahdeen annaga xaggaa wax kaa siinayne, Dhulbahante caycay oo cay ku fur oo maagmaag. Oo shalay markii dagaalku socday aanu bisha dhan keligaya dagaalamanay buu yidhi, inanta ka codka ridaysa iyo inanta Laascaanood ka oyeysa maxaa iska galay? Inanta ka codaynaysa buu yidhi bari iyo inanta Laascaanood dhagaxa ka tuuraysa waxba iskama gelin buu yidhi. Gabadhani wow dimuqraadiyad iyo nidaam bay haysataa, taasina iyaday u taallaa. Mar waana matelaya, wuxuu doonaya inuu matalaadayadii ku fadhiisto, marna wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo orda oo bannaanka aada. Anigu markaan fekeray reer Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil siyaasaddiisii baa nagula dhaqmaysaan. Reer Bani Israa'iil baa Nebi Muuse israaceen. Waxaa la orda oo Nebi Muuse raaca, way raaceen. Baytulmaqdis aada, waa aadeen. Kutiba calaykum alqitaala baa la yidhi, orda dagaalama. Reer Bani Israa'iil intay seegeegeen bay waryaa Nebi Muuse, war ma kuu sheegnaa? Idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Maalinta dagaal yimaadana waxaad odhanaysaan Dhulbahanta u dagaalama. Maalinta kursi yimaadana waxaad odhanaysaan Dhulbahanta annagaa u talino, haddee booga halkanaa laga xukumaayo, kursiga annagaa kaga fadhiisanin. Waxa caqliga noocaasi niman yow ma jiro. Hadduu na matelo maanta ha yimaado, Ceergaaba ha qabto, ma qabanayo miyaa? Warsangeli waa la lugoynaya, waxaa lagu leenayaa buura Calmiskaad, Dhulbahanta waa ku dhimanaya, wadda xitaa u samayn maayo, Ceergaabo xitaa kama hadlayo. Marka wixiinu waxa weeye, marka dhibi kugu timaadana adhab inta wa rabbuka faqaatila, idinka iyo ilaahiini ordo dagaalama. Marka in yaroo oo misqaala darri la hele reer Bani Israa'iil marna walsal waa noo soo dejinayana, Ilaahayow timir noo soo deji, Ilaahayow waxaa noo soo deji bay odhanay. Warmaya waxaas caqliga noocaasi ilma adeerayaalow intaa ka kortaan, waxa noocaasi dhaqanna maaha, dadnimona maaha, waad ku ceeboobaysaan inaad waxa sidaas ku sifowdaan. Dadkiina xun naga qabsada, idinku u jawaaba, idinku qolol ka furta, war dadkan iska dhaafa dhaha, war nimayaw tolnimadii, war wallaahi Geeska Afrika inaan dagaal ka dhammaan, wallaahi bilaahi waxaan ku tusayaa berri ka maalin. Dunidan waa akhrisaban, dagaallo kama dhammaanin, Geeska Afrikana dagaal kama dhammaan, iyadoo Gaalkacyo ka dhacaysaan ku tusaya, kugu wiirsan maayo iyadoo Calmiskood.
Aya bal muudgal marka naso wax
Qori aakaa lagu dagaalamaya isug nabadoonow, qori aakaa oo bardaloolu weyn yahay iyo miino yar baa baroortiinii laga baxay aanu idiin gurmanay. Bal ka warran ma dagaalka 6da subaxnimo bilowda ama 4ta habeennimo hadduu 6da maqribnimo dhammaanayo, oo BM laysku ridayo, oo kaare laysku ridayo, oo suug laysku ridayo, oo tarasite laysku ridayo, oo 200 dhimanayso, oo 200 dhaawacmayso, haddii maanta Puntland iyo Majeerteen oo idinku furmi lahaa dagaal noocaasi, ma idinka aamusi lahayn? Ma idinku wiirsan lahayn? Ma idinku qosli lahayn? Waxaanu idinku nimi kii bardaloolku u weynaa iyo miinada yar iyo wax marba meel maaragtay dhuumaalaysanaya baanu idinkaga hadhi weyne. Nimanyow naga xishooda, dadkiina aan xishoonayn xitaa naga qabsada waayahay. Bal intaad laba guruub noqotaan aanu aragno guruub kale oo u jawaabaya. Laakiin waa baradho kulul gabadha halkaasi waa sidan orda oo beelaha la heshiiya in annagii baa nagu dul wareegaalaysataan, waxaasi maaha. Annagu haddii aad saa noola dhaqantaan oo deni kabaha nala gashado, kabaha nala gashanayna. Waxaanu leenahay dadka beri isku dilay waa walaalo, Cali Saleebaan iyo Dashiishi baa beri lagu dilayaa. Beelahaasi ha heshiiyaan, waayo halkanna waa argagixiso, cala laa ilaaha ila Allah baa la wataa, waana lagu dilayaa. Kuwana cala laa ilaaha ila Allah bay wataan, waa ku dilayaan. Waa isku mid, waa laba argagixiso, waana wada shaqeeyaan. Ninkii yidhi 200 oo nin iyo 50 baanu gudbinay oo bari u gudbinay oo ka dagaalamayaan, oo maanta aad aragtid inay dagaalamayaan, in loo hiiliyo ninkii madaxweynaha iyaga u hiiliyo oo aan cidi la xisaabtamin, oo cidi odhan war maxaad saa u tidhi, oo cidi ka fal celin, oo cidi ka raalli gelin. Majeerteenow iscishada, haddii aanu aragno laba gruub oo isu jawaabaya inaad tihiin, xitaa annagu aamusayna. Qof kastoo Dhulbahantaa aamus baan odhan, laakiin labadii gruubna ma aragno, raaligelin ma aragno, waxbaba ma aragno. Ma fahamtay? Markaa dee dadkii intiin caayisa iska celiya, marka la iska celiyo weliba annagu shacabka Majeerteen waa mahadsan yihin, waxba maanaa odhan. Eftaa dani u weyn yahay wariyaa, bal ka waran.
Dee inaad hadalka soo gaabi qaracmine, maxaa kaa qaldan?
Baanu annagu iska celinaynaa.
Waxay usoo gaabin dhamaysana hadalkiisa.
Oo u jawaabaynaa, waana ka
Muudka gal, timekaada qaado.
Muudgal, muudgal adigu.
Muud ma galaayo, aan la gelin afka dadka.
Muudgal.
Laguma xukunta gurigeena.
Muudgal de Sacad buu hadlaayay.
Hadalka afgobaaso.
Ragga uma dheeraado.
Nabadoon afgobaaso hadalkaaga waxa weeye.
Cishaan ku muudka gal timekaada.
Xaqiiqada soo jeedana u sheeg.
Maya, anaa kaa
Meeshaan kumaanta kama tiid, anaa runta ku sheegaya.
Wareedha muudgal gabaray.
Hadlayay waa garnaqsaday ama la garnaqsada ama hadalka.
Lama fiila iska
Ninkaan garnaqsigu nabadoon uu sheegtay.
Haye, muudgala, annaga waxa jiro dhan naqaane.
Afayeenka wiilkay u qoran tahay, wiilka yarkaa labada calan sita baan hadda baan ninkaa dhalinyarada hadda kelmad baan u sheegayaa uu ku darsanayo.
Walaalay, waxba ha noo sheegayna, muudgala. Waa hadasheen, annagaa hadleen.
Nabadoonka wasaq waa la hadla hala hadleen halkaasuu naga caaya hala hadleen.
Muudgala, muudgala.
Discustanka lama hadla.
Muudgal. Walaalay, gabadhaada muhiim u qoranta, muudgal.
Nabadoonka daaya.
May maqlaysaa?
Waa noole.
Duqbilow? Duqbilow, maadaa hogaaminaya meesha?
Galmuudka geli Duqbilow. Ninkan waryaa dhegayso, hadda qolka dhamma Cali Gacad ninka la yidhahda gruubkii dani saaran yihiin warqad bay soo
Wareedha, waxba ha noo sheegin, wixii jira waa naqaanay, muudgal horta.
Sanayna sug nabadoona, waan kaa xishoonay xisho.
Muudgal in adeer, caawa caawa dhanba weydin arkay, hoos baan idin joogay aniga malaayiga kaysaga dhiganina.
Qolka adiga nabadoon boqolka waa naga
May maqlaysaa?
Adaa ku xigaaye.
Duqbilow? Wani adeer, muudgal dee, afhayeenow, in yar baan hadlayaa. Duqbilow, may maqlaysaa?
Ha uno tartiib wada qaata, gaas baan qaadanaya gaala taleefonka liga.
Ha, wax yar joog, wax yar joog. Mana maqlaysaa hadda, Duqbilow?
Ha, waa idin maqlaa.